Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 1da bisha Abriil sanadka 2025. Meel walbo joogtaan, xilli wanaagsan akhyaaray. Qodobka ugu weyn ee maanta idiin haya waxaa weeyaan Israa'iil oo dalab la yaab la u gudbinaysa Masar, waxayna sheegaysaa haddii aana dalabkaasi la gudbinin ama aan la ga jawaabin in ay ka dhigan tahay in heshiiskii Camp David xadgudub lagu sameeyey, qarkana uu u fuuli karaba inuu burburo. Sidoo kale mudaharaadyadii maalinnimadii shalay ahayd oo ahayd Isniin, islamarkaana dadka Masar u ahayd maalintii koowaad ee ciidda, mudaharaadyadii ay sameeyeen dadka Masaarida oo kumanaan kun oo ka mida ee isugu soo baxeen waddooyinka waddankaasi Masar, fariimaha ay dirayaan maxay tahay? Iyadoo sida laga warqabo waddanka Masar ilaa hadda oo wax ka badan 18 bilood ay dagaalo ka socdaan waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, uu haba yaraatee wax mudaaharaada uusan samaynin. Maxaa xilligan mudaaharaadka ku soo beegay? Aan ku bilaabay, Israa'iil waxay ka dalbanaysaa Masar in ay kala furfurto infrastructurekeeda ama kaabayaasheeda dhinaca dhaqaalaha ee ciidanka ay ka samaysay aagga Sinai. Labadii sane ee ugu dambeysay, Masaaridu waxay maalgelin xoog leh oo dhinaca ciidanka ay ku samaynaysay aagga Sinai, iyadoo halkaasi dhufaysyo waaweyn ka qodanaysay, ciidamo hor la geynaysay, tababar ku samaynaysay, gantaalla ku rakibaysay. Arrintaasi oo Israa'iiliyiinta ay shaki badan ka abuureen, islamarkaana hadda ku khasabtay inay fariin cad u diraan dhinacaas iyo Masaarida oo ay ku yidhaahdaan: "Waxyaabaha aad ka wadaan Sinai waa inaad joojisaan, haddii kale heshiiskii Camp David ayaad ku xadgudbaysaan." Israa'iil maanta waxay fariin u dirtay waddamada Masar iyo Maraykanka, waxayna si rasmi ah u dalbatay in la kala furfuro dhammaan kaabayaasha dhinaca infrastructureka ee ciidanka ee ciidamada Masaarida ay ka sameeyeen aagga loo yaqaano lamadegaanka Sinai, iyadoo warbixintani ay qortay jariidada lagu magacaabay Israa'iil Alyowm ee afka Cibriga kusoo baxda. Israa'iil waxa ay ku tilmaantay dhufaysyada, gantaalada, tababarada ciidamada iyo derbiyada waaweyn ee laga dhisayo aaggaasi Sinai dhammaantood inay xadgudub weyn ku yihiin heshiiskii Camp David iyo qaybtii amnigayd ee heshiiskaasi ku lifaaqnayd, kaasoo la saxiixay sanadkii 1979kii Washington, xarunta loo yaqaana Camp David. Mas-uul u hadlay amniga Israa'iil oo darajadiisa ay aad u sarraysa waxa uu sheegay in arrintu ay muhiimad weyn leedahay, islamarkaana loo baahan yahay in ay wada fadhiistaan wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo sidoo kaleenta wasiirka gaashaandhigga ee Masar, isaga oo dhanka kaleentana sheegay in Talaabiib aysan haba yaraatee aqbali doonin sida hadda xaalka uu yahay, isagoo sheegay in ciidamada Masaarida ee jooga lamadegaanka Sinai dhinaca Masar ee aad u sii tira bateen, taasoo ka hor imaanaysa, ayuu yidhi, waxyaabihii aan ku heshiinay 46 sano ka hor. Mas-uulkani waxa uu yidhi mushkiladda kuma koobna oo keliya ciidamada Masaarida ee jooga aagga Sinai, laakiin waxay sheegaysaa oo mushkiladda ay ka imaanaysaa in arrintaani ay ka hor imaanayso, islamarkaana ay caqabad ku tahay oo khatar ay ku tahay waxyaabihii uu dhigayay heshiiskii Camp David iyo tirada ciidamada ee halkaasi laga ogol yahay inay labada dhinacba keeni karaan. Dhanka kale inta waxa uu yidhi arrintani waxay noo sii muujinaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada Masaarida halkaasi ay ka qodanayaan ama ay ka samaysanayaan infrastructure dhinaca ciidanka oo hor leh, kaasoo joogto noqday, haddana aysan aqbali karin Israa'iiliyiinta, in laga laabtana ay khasab tahay, sida Israa'iil ay hadalka u dhigayso. Israa'iil waxay leedahay waa in laga dheeraadaa wax walba oo arrinta uga sii dari kara. Iyada oo arrintani uu ka soo baxaya mas-uuliyiin reer Israa'iila ayay dhanka kalenta waxay leeyihiin ma rabna in wax laga bedelo heshiiskii Camp David iyo sida uu u qornaa, kaasoo Israa'iiliyiinta iyo Masaarida dhex maray, laakiin hadda ciidamada xuduuddeenna jooga waxa ay ka tira badan yihiin intii la isla ogolaa, waana midda keenaysa hadda inay qayladhaanta ka soo baxda dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Waxayna leeyihiin arrintani waxay cirka kusii shareeraysaa daandaansiga labada dhinac dhex mari kara, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba aysan labada dhinac isku fiicnayn. Waxaa la leeyahay cilaaqaadka ka dhexeeya Masaarida iyo Israa'iiliyiintu taagtaag badan ayaa ka jiray wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar 2023, markaasi oo uu qarxay dagaalka ka socda magaalada Gaza, kadib markii Xamaas ay duulaan ku qaaday hareeraha magaalada Gaza. Markii la soo gaaray May 2024-tii, askari Masaari ah ayaa lagu dilay xuduudda tacshiirada ay isdhaafsadeen ayaga iyo askarta Israa'iiliyiinta ah.
Marinka Rafax loo yaqaano, taasoo arrinta mar cirka kusii shareertay, loona fishayba inay suuragal tahay in Masar iyo Israa'iiliyiinta ay faraha isi saari karaan. Bishii Febraayo 2024-tii, wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ninka lagu magacaabo ayaa mas-uuliyadda dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo weerarkii 7-dii Oktoobar wuxuu dusha ka saaray waddankaasi Masar, isagoo yidhi gantaalada iyo sahayda ay Masaarida siinayaan Xamaas ayaa dagaalka keenay, sahaydaasna waxay soo martay, ayuu yidhi wasiirkaasi, dhinacaas iyo marinka Rafax. Arrintaani waxa ay keentay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar inuu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid aan loo baahnayn, dhiirigelin ah oo keenaysa in dagaal u qarxi karo aana la aqbali karin. Sidoo kaleento Israa'iiliyiintu waxa ay qabsadeen aagga marinka Rafax, qaybta ay Falastiin iska lahayd. Sidoo arrintaasna waxay keentay in Masaarida ay diidaan inay kala macaamilaan oo ay ogolaadaan in marinkaasi la furo inta ay Israa'iiliyiinta halkaasi joogaan. Sidoo kaleenta Masaaridu waxay si adag u diideen qorshaha Israa'iil iyo Maraykankaba ay gadaal ka riixayaan, kaasoo ujeedkiisa ay tahay in dadka Falastiiniyiinta loo soo raro dhinacaas iyo Sinai oo magaalada Gaza laga soo raro, iyagoo arrintaasi ku sheegay inay dhibaato ku tahay amnigooda qowmiga. Dhanka kale, Masaaridu weli waxay ilaashanaysaa in ay dhexdhexaadyo ka ahaato lagdanka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta u dhexeeyey 80-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dhanka kaleentana diiday in hal qole ay go'aan iska qaadan karto. Arrintaasi oo Israa'iiliyiinta dhowr jeer ay ugu baaqeen Masaarida inay ayaga kala macaamilaan inta ay kala macaamili lahaayeen Falastiiniyiinta, arrintaasi oo Masaarida ay iska diideen. Dhanka kalento, maalinnimadii shalay ahayd ee Isniinta ahayd, mudaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen gudaha waddankaasi Masar, iyadoo kumanaan kun oo qof oo Masaari ah ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Qaahira salaadii ciidda kadib, iyadoo maalinnimadii Isniinta ahayd ee Masaarida u ahayd maalintii koowaad ee ciidda. Dadkan isu soo baxay ayaa waxa ay muujinayeen sida ay u garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin oo hadda wajahaya mid ka mida gumaadyadii ugu ballaarnaa ee ay taariikhdooda la kulmeen. Kumanaan kun oo dada ayaa waxay u soo qulquleen dhinacaas iyo waddooyinka waaweyn iyagoo markaasi lulayay calanka reer Falastiin, islamarkaana watay warqado ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku taageersan yihiin dagaalka ay Xamaas iyo Falastiiniyiintu ka wadaan gudaha waddankaasi Falastiin. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyada oo Israa'iiliyiinta iyo Masaaridu arrintooda aysan fiicnayn oo marba marka ka dambaysa ay waxyaabo horle isku eedaynayaan, iyadoo Israa'iil ay dagaal ka wado 18 bilood oo xiriira magaalada Gaza, kaasoo keenay in kumanaan kun oo Falastiiniyiina ay halkaasi ku dhintaan. Haddaba waxaa la leeyahay mudaharaadkani waxa uu xambaarsanaa ilaa shan fariimood. Fariinta koowaad ee uu xambaarsanaa ayaa waxay tahay sida maamulayaasha reer Masar ay u garab taagan yihiin dadka reer Gaza, islamarkaana ay uga soo horjeedaan duulaanka ee Israa'iil ka wada 7-dii bishii Oktoobar 2023 ilaa hadda, sababtoo haddaysan Masaarida ogoleyn mudaharaadyadaasi ma aysan dhaceen, waana la kala tuuri lahaa. Fariinta labaad ayaa waxay tahay, ayaa la leeyahay, sida ay dadka Masaarida u diidan yihiin in dadka reer Falastiin laga barakiciyo dhulkooda ay degan yihiin, arrintaasi oo aysan marnaba Masaarida ogolaanaynin. Arrinta saddexaad ayaa waxa ay tahay in ay dhaleecaynayaan dagaalka gumaadka ah ee ay la kulmayaan dadka Falastiiniyiinta, taasoo ilaa hadda keentay in 50,000 iyo wax ka tira badan ay ku dhintaan dagaalkaasi, iyadoo dhanka kalentana dowladaha caalamka loogu baaqay inay si degdeg ah arrinta usoo farageliyaan. Ama fariinta afraad ee mudaharaadkii shalay ka dhacay Masar uu xambaarsanaa ayaa waxay tahay sida ay u diidan yihiin dadka Masaarida ah in qadiyadda reer Falastiin meesha laga saaro, iyaga oo isku raacsan in xalka keliya ee qadiyadda reer Falastiin ay leedahay ay tahay in la yagleelo dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan, taasoo xuduuddeeda ay noqonayso sanadkii 1967-dii xuduudda ahayd, caasimadeedana ay noqonayso Qudusta Bari. Arrinta ugu dambaysa ama fariinta ugu dambaysa ayaa waxay tahay in dadka reer Masaarida ah ay aad u dalbanayaan in dagaalkaasi si kama dambaysa loo soo gebagabeeyo si loo joojiyo dhibaatada dadka reer Falastiin ay la kulmayaan. Arrintani ayaa dhanka kaleenta waxay imaanaysaa iyada oo Israa'iiliyiinta ay dalbanayaan in dadka reer Gaza ay halkaasi ka guuraan, iyadoo Trumpna uu sheegay in dadkaasi loo baahan yahay inay kala qaybsadaan Masaarida iyo Urduniyiinta, arrintaasoo in badan ay iska diideen. Haddaba aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Daawadow, maxay kula tahay? Masaaridu ma ka run sheegayaan mudaharaadyada ay samaynayaan iyo mowqifyada ay qaadanayaan, mise Munaafaqad badan ayaa ka muuqata oo waa laba wajiilaynayaan. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.